Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, Xildhibaan Cumar Sanweyne, oo ka hadlay waxyaabihii dowladda lagu saaray, islamarkaana sheegay inay ugu weyneyd samaynta miisaaniya sanadeedka 2019-ka ay guddi ahaan golaha u qaabilsan.
Guddiga dhaqaalaha golaha wakiiladu waxaanu u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa la shaqeeya, annagoo ka wada hadlinay miisaaniyaddii qaranka oo wakhtigeedii joogta. Miisaaniyaddu waxay soo martaa marxalado fara badan, jaranjarooyin kala sarreeya. Marka miisaaniyadda curisteeda hore waxaa le wasaaradda maaliyadda, annaguna curista hore waanu ka qayb gallaa. Marka iminka waxaanu maraynaa, way soo dhammeeyeen iyagu siyaasaddii guud ee xaggooda ahayd. Waxaa noo haday iminka inaanu annaguna aanu ka qayb gallay siyaasaddii guud ee miisaaniyadda lagu sameynayey. Insha Allahu sanadku intaanu dhammaana waxaanu filaynaa miisaaniyaddii oo dhammaystiran inaanu soo saaro oo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamankuna saxeexo inay soo baxdo, ummaddu aanay ka habsadan baanu filaynaa sanadka kan. Sidaasaanu aaminsannahay. Wasiirkuna waa mahadsan yihiin.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo sheegay in 90% ay dhammeeyeen miisaaniga sanadeedka Somaliland ee 2019-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo qodobadii dastuurka ku qornaa in guddi hoosaadee baarlamaanku xubnaha fulinta iyo wasiirada u yeelaan oo ay su-aala ka weydiiyaan. Guddiduna waa guddidii aan wada shaqaynaynay maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanaa. Sidii caadada ahayd bay noogu yeedheen, sidii caadada annaga noo ahayd baan annagu noogu nimi. Su-aalihii aynu weydiiyeen si fiican baan uga jawaabnay, islana garanay, iskuna qancinay. Meel fiicanna way noo maraysaa, wada shaqayn xoogana waanu leenahay. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo aan 90% dhammaystirnay, haddii Eebba idmo 2 wiig gudahood ayaan guddi hoosaadka la wadaagi doonaa, iyaguna waa falanqayn doonaan, kadib way nagu soo celin doonaan. Deeta siyaasad guud oo sax ah ayaanu geyn doonaa golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka. Marka dambe aanu keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda qaranka diyaarinteeda 2019-ka, haddii Eebba idmo, xilligii sharcigu tilmaamayey inaanu la ansixiyo oo golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaankaba ay marto, oo aanu rajaynayno bisha Disembar intaanay dhammaan inaan hawshaa dhammayn doono. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsida kala duwan xilligan la joogo inay cashuuraha ku waajibay iyo takaaliifta iyo ajuurooyinka ku waajibay iska soo bixiyaan. Haddii aan la helin lacag, way adkaanaysa qaranku inuu horumaro. Xilligana sidoo kale waxaan diyaar u nahay in mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2018-kana saxaafadda iyo baarlamaanka iyo cid kastaaba inaanu fulino ay nala eegto. Aad iyo aad ba mahadsan.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.